Si aad baa loo jir dilay. Nabro badan baa jidhkeeda, nabro badan baa ka muuqda. Waxaana lagu shubay aalkolo iyo baa lagaga shubay.
Walaal, anaa Sahaam aqaanay, Allaha u naxariistay Sahaam Siciid, anaa aqaanay.
Ku soco walaal, haddaad xog ka hayso bal nala wadaag gabadhaas say u dhimatay. Cadaalad ma heshay?
Anaa aqaanay.
Ku soco.
Walaal. Cismaan Maxamuud bay labay u dhashay. Cali Jabraahil hal bay u dhashay, Cali Saleebaan hal bay u dhashay. Qof la yaqaanay ahayd, Boosaasana daris baanu ahaan jirnay.
Waaya, cadaalad ma hesho walaal?
Sahaam Siciid.
Maxaad kala socotaa dhimashadeeda?
Sahaam Siciid baana la dhahaa, waana la dilay walaal, waa la dilay. Waxayna tiri, way dardaarantay aabbaheed, way la hadashay, waxay tiri: "Aabe, haddaan dhinto nin askari baa i dilay oo ii soo hanjaba," bay tiri.
Intay nooleed bay dardaarantay miya oo tiri aabba haddaan dhintay nin bay dilay?
Way Dardaarantay, aabbaheed bay la hadashay, reeraheeday la hadashay, dhad jalaq looma siin aabbaheed. Waxa weeye Inantu, Allaha u naxariistay, qof waxay ahayd fudud oo aabe reeraheedu soo qaban waayeen.
Maxaa sheegaya? Maxaa sheegaya walaalle in nin ay ilmo u dhashay oo Gaalkacyo ku qabi jiray uu laba jeer soo
Anaa aqaana walaal, anaa aqaana.
Ninkaasaa la sheegaya loo badinaya oo laba jeer layidhi wuu soo weeraray, gurigu ku soo weeraray oo iyada iyo eheladeedii iyo isagaas ku dhacay baa layidhi.
Nin askariya waxay tiri haddaan dhinto nin askariya ay dilay, waa laga hoos qaadi waayey maahan.
Ninku waa askari baa layidhi sida la sheegay, haa.
Haa, waa u hanjabay, taleefankeeda waa laga helayaa walaal haddii la baaro. Wuu soo wici jiray, waa uga hanjabi jiray.
Maxaa walaalle cadaalad loogu raadin waayo aad ugu bannaan bixi weydeen gabadha maskiinta?
Walaal, waxa loogu raadin waayo waxaan la yaabanahay wey habluhu xataa Saabriinba sidii Saabriin cadaaladeeda loo raadinayay waa in iyadana cadaaladeeda iyo xaqeeda loo raadiyaa.
Ina lilaahi, ilaahu dulmiga Soomaali ka dhex jira hanagu cadaabi. War bal ilmaade reer.
Aamiin, aamiin. Aamiin.
War bal Ilaahay baan ku dhaashay dulmiga ayaga.
Raalli ma nihin.
Ha, bal eega ilmaade reer dulmiga ayaga.
Raalli ma nihin.
Gabadha maskiinta ee ninka askariga uu dilay ee weliba ay ilmaha usoo dhashay, weliba wuu jeclaa baa layidhi ninku aad buu gabadha u jeclaa baa layidhi.
Walaal, ma ilmay u dhashay iyo ilmaha u dhashay, uur bay lahayd. Waxaa la yidhi nin Dhulbaanta ah baa qabay oo badda jiraa la yidhi.
Ninkii askariga ahaabaa 3 cisho ku dul wareegayey. Hablo jaarkooda ah bay ku tiri: "Ninka askariga ahbaa naftii ii keenay, wuu igu dul wareegayaa." Habeen saddexaad gurigeeda way ka dhaxday. Subaxii markuu waagu baryey ee ay gurigeedii soo carartay timid oo ay dukaan yar adeeg ka soo qaadatay oo ay meeshii timid, maxaa la dhahayey, maqaaxida ku shidanaysay, dhuxushii ku shubatay baa la girgirihii, weelashii maacuuntay wax ku karsanaysay, badhna ay dhaqday, badhna ay wasaq ka yihiin, ayaa gurigeeda loogu soo dhacay oo ay maalin barqaac u tahay. Waa la bireeyey, faash baa lala dhacay. Naftu markii ka baxoydana silig baa qoorta lagaga xidhay. Markii dambana caashitaa jirkeedii oo dhan lagu shubay. Meel nool ma leh, xaamilo weeyaan, gabadh xaamilo oo xandarre loo dilay weeyaan. Booskay martay Saabiriin ayay Sihaamna martay. Nin Dhulbahantaabay uurka u lahayd, laba caruuroo Cumar Maxamuudaana way lahayd, hal wiiloo Badhibaanaana way lahayd. Gabadhaasu saasay ku galbatay. Geerida xun baa ku dhacday, foosha xun leh, argagixisadaasaa ku dhacday. 42 saacadood markay ku jirtay, 48 saacadood talaagada, dowladii Puntland waxay soo saartay qaraar oo ay ka hadleen askartu ka hadlayso. Gabadhu markaanu baadhnay waxay u dhimatay dar Ilaahay. Okay, dabkan markii lagu yiri muxuu yahay hoolacan leefay ee gabadha dubku jidhku ka dhacayna, waxay dhaheen waa kulaylka Puntland ka jira, maadaamay sidaa u jiiftay dhulkii ciiddii kulaylkii 3 saacadood, maadaamay meydahayda gurigeeda ku dhex jirtan cid ogeyn. Waa cadceedii, cadceedda dadka dubka ka siibaysa ee hilibka iyo maqaarkii kala fiisho, dhiiggu saa u daaya, maxay tahay? Okay, hadduu maqaarku yahay taadh cadceed tahay, maxay tahay bireyskan la bireeyey? Maxay tahay baangahan sankeeda iyo afkeedaba kala kaxeeyey? Cadaalad ma jirto, cadaalad ma jirto, because waa looma ooyaan gabadhu. Gabadhu waa ma dhimaan walaa. Ha, waa looma ooyaan bay ka tahay Puntland. Tol male oo cid male oo ma hadli karayaan madhibaanka Puntland jooga.
Waxa laygu yiri reeraheedu ay iigu warameen, laygu dhahay aniya Ilaah baa iga sareeya, weesadii cashaan qabaa, been been xaaraanta bilaa. Waxay dhaheen 3 habeen ilaa 4 habeen meesheeda ma seexan, saaxiibteed bay la seexanaysay, baqdin ay baqayso baa laygu yiri.
Ha, laba jeer hore ninku soo weeraray baa layidhi, laba jeer hore gurigeeda ku soo weeraray baa layidhi.
Haa, baqdin ay baqayso meesheeda xataa ma seexanayn baa la yiri.
Ha, ninkuna ciidamada ciidanku ka mid yahay baa la yidhi sida marka la sheegay.
Ma aqaan qoladaas weeye, layma dhihin.
Ninku ma
Marka ma la hayaa ninkii ma lasoo qabtaa?
Oo walaal, see loo soo qabtay? Cadaalad kiiskeedaba hoosa loo dhigaa la yidhi.
Walaal, xataa reer ay wax u dhashay inay cadaaladeeda raadiyaan soo ma aha?
Mee hoos looma dhigayo.
Saddex qabiil bay wax u dhashay.
Ama shacabkay Shacabkay mas'uuliyadi ka saaran tahay iminka Saabiriin, shacabkii Gaalkacyood baa u kacay, iyagaa cadaaladda u raadiyey.
Hadda qolada bari baa laga rabaa inay muxuu ah mudaaharaad qaadaan oo dhahaan xaqeeda la soo saaro.
Haa, gobolkan iminka lagu dilay ee bari waa inuu cadaaladeeda raadiyey u bannaan baxaan.
Walaalayaal, inagu horta qof walba Soomaaliya ogow, dulmiga maanta walaalkaa ku dhaca haddaadan cadaalad u raadin, adigana berri inuu kugu dhaco wax dhici kara.
Haa.
Inaynu marka gabadha
Waxan waa wax sii badanayo soo socdaa.
Waa wax sii badanaya walaale.
Marka in laga hortagaabaa fiican meel kastoo Soomaaliya joogto kaaba lama lama
Marka anigu anigu
Waa lagu dhacayaa haddana.
dilo.
Inaan aamusno ma aha, inaan aamusno ma aha.
Horta gabadha horta Ma gabadha anigu muuqaalkeeda waan soo daawaday in adeer Telegramka ninka la yidhaha Munasar. Ninka
Wallaahi waa fiirin waaye, ani waa fiirin waaye aan.
Inanka waryaha baa soo dhigay. Gabadhu waa dilan tahay, aad baa loo jiri dilay.
Munasar meeshiisa laga fiirsanay.
Munasar ah. Telegramka Munasar bay walaala taallaa. Marka walaale, waxaan rabnaa inaan isweydiino, war ilma adeeryaal, waxaan rabnaa Ha may, waxaan rabnaa inaan
Buunbuunin mayaane. Waryaa, majeerteenkii waa ka aamuseene.
Gabadha sababta looga aamusay, sababta looga aamuso, cadaalad loogu raadin waayey oo dilkeeda loo sheegi waayey, saxaafaddii waxaa la yidhaha sheegina, oo booliskii waxaa la yidhaha sheegina, oo xitaa waxaan ku warhayaa in la yidhi dhaqaatiirtii xitaa
Waryaa.
Maya walaal, booliska anaa maqlaayay, waa la wareysanayay booliska bari, waa la
Isbitaalkii wax la yidhi ma sheegi
Isbitaalkii xitaa lama
wareysanayay, anaa maqlaayay.
Isbitaalkii wuu diiday inuu sheego
waa maalinta hore inaan shalay wey, shalay inaad waa shalay marka booliska la wareysanayay.
Haa, ninka booliska la wareysanayay.
Booliska waa shalay. Waa shalay marka booliska la wareysanayay.
Wuu warramay siday arrinta u ahayd buuna u warramay.
Iikaadi, aan idinka dabageeyo, aan idinka dabageeyo abdhig. Iikaadi, ninka booliska goorta eeg, ninka booliiska marka la wareysanayay walaal waa shalay. Shalay baa ninka booliiska la wareystay. Wuxuu yidhi arrinkaa waanu ka baaritaan baanu ka wadnaa. Waxaa marka la soo xaqiijiyey in booliiskii lagu amray inaysan arrinkaa ka hadlin. Waxaa la soo xaqiijiyey in warbaahintii iyo saxaafaddii la yidhi arrinkaa ma qori kartaan, ma buunbuunin kartaan, mana sheegi kartaan. Dadkii waxaa lagu wargeliyey arrinkaa in hoos loo dhigo. Bal iska daayay, xitaa dhakhtarkii gabadha la geeyey ayaa waxaa lagu wargeliyey inuu qoro warqadda ku qoro gabadhu inay iska dhimatay. Waa sida la
Kuwii laandheerayaasha ahaayeen ee weliba sheeganaya qabiilada laandheerada inay ka laandheeraha inay ka dhasheen oo deegaanka u ahaa Puntland ayaaba cadaalad ka waayey. Ma u malaysaa gabar beesha Madhibaan ah inay cadaalad ka helayso Puntland? Aniga Puntland waxaan isdhahaa mararka qaar markaan arko meeshan dadka degan, waxaa weeye waa dad qalata ah, waa dadyow ummadda yacni waxaa weeye la isleeyahay ummaddan iyagaa loo soo diray maanta inay yani waxaa weeye ay kala dhantaalaan. Waa ummad yacni loo soo diray in yacni waxaa weye ummadda Soomaaliyeed maanta ee mar walbaba cabsi iyo yani waxaa weye wadnaha inay duwaaxiyaan ugu talagaleen. Waayo waxyaabaha qaar ka soo baxayo markaa aragto iyo muuqaalada qaar ee weliba haddeertaan dilalka foosha xun ee meelaha iyo kufsiga tacadiga mararka qaar ka dhacayo, waad naxaysaa. Waxaad isleedahay dadka meesha ku noolaa u naxaysaa, haddaadan ku noolan xitaa dad ku nooshahayna cabsi waad la noolaanaysaa, u dhimanaysaa mararka qaar. Gabadha beesha Madhibaan horto inaysan cadaalad helayn saan u hubo, wadkayga aan u hubo inaan dhimanayo aan u hubo, yaan u huba horta inay cadaalad helayn. Waayo tii la sheegay inay tahay beesha haddeertaan Majeerteen u dhalatay ee weliba gabadhii Saabiriin ayaaba cadaalad loo waayay oo kiiskeeda la baalmariyey oo kiiskeeda la bidixiyey. Ma u malaysaa tan Madhibaan inay helayso? Marka hadda already waxaaba kaaga muuqato caddaymaha ee muxuu ahay dhakhaatiirta soo saareen iyo sidoo kale booliska marka iyada ah ee muxuu ahay magaalada Boosaaso waxay soo saareen baaba kugu daliil ah in la leeyahay waxaa weeye cadceedda ka jirta kulaalkeeda meesha yani waxaa weye gabadha saa aragta yeele. Waxaad dareemi kartaa marka meesha loo yaqaana Puntland, Ilaahay subxaana watacaala unbaa u maqan, ma ogi wax cadaalad la dhahay oo meesha ka soo socota horta ma jirto. Ha ku tashanin marnaba, ha isdhihin cadaalad baan ka sugayaa Puntland inaan ka helaa, marnaba taa ayada niyadaada ha gelin. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar, nagu soo biri cusub tahay. Haddii aad hore noola joogto, waxaad sugaysaa muuqaalka Ilahay subxana wataala noo gargaaray meel dheer noo gaarsiiye.